Insha Allah intaasi waxay kordhaanba marka dhiigga shubo baan caafimaad dareemaa, firfircooni dareemaa, markaasaaban macalintayda hore kasii naaxaxa.
Mar waxaa loo yaqaanaa family replacement, oo qofka eheladiisa u shuba dhiigga oo telefon intuu dirsadaan deetana u yimaada. Marna waa volunteer, waa qaab qofku intuu iska yimaado kaydka dhiigga uu ku bixiyo. Marna waa commercial, oo dad waxaa jira intay yimaadaan dhiiggooda iibiya. Waana ta aan doonayno haddii national la helo oo dowladdu miisaaniyaddeeda ku darto oo dadkaa jilicsan ee dhiigga u baahanaya miisaaniyadda lagu daro, in maxay tahay laga maarmo in bukaanka dhiig laga qaado, oo baagga yar iyo wax yare lagu baadhayo ee xukuumaddu ay damaanad qaado, bukaankana free baa looga dhigaya.
Nabadda wadayaal idlahaantiiba meel kastoo joogtaan, halkani waa qaybta kaydka dhiigga ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkan oo lagu kaydiyo dhiigga islamarkaasina lagu ururiyo. Waxaynu ka diyaarin doonaa warbixin ee daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa KF Media iyo Asma oo barnaamijka maanta daadihinaysa noogu timid isbitaalka Hargeysa qaybta kaydka dhiigga. Kaydka dhiiggu runtii waa meel aad iyo aad u ballaadhan, ahmiyad weyn qaranka iyo bulshadaba ugu fadhida. Waa meesha lagu kaydiyo dhiigga lagu kaydiyo, isla markaana lagu baadho laguna ururiyo, iyadoo loo diyaarinayo bukaanada u baahan doona amba u baahda xiliyo gaara, sida marka shilalku dhacaan, dadka kaliyaha loo sifeynayo, hooyooyinka ilmaha lagu qalayo, dadka xanuunada infectiouska amba xanuunada faafa ay ku dhacaane deetana ay dhiigooda hoos u dhigaan, sida xumadda iminka ku jirta waddanka oo kale. Adeega noocaasa ayaanu adeegnaa oo qofkii baa lagu baadhaa, lagaga shubaa, isla markaana bukaankii lagu xidhaa dhiiggii ugu baahnaa loogu xidhaa, iyadoo loo kala saaray markaa noocyo kala duwan oo qayb xinjirowga ah, qayb unugyada cascasa, qayb borotiina oo dhiigga markaa laga saaray.
Cabdi Fataax, waxaad bulshada u sheegtaa bal qaybaha uu dhiigu u qaybsamo ee qaybtan lagu kaydiyo.
Marna waa nooca, marna waa qaybaha loo kala saarsaaro. Noocyada dhiigga waxaa 8 nooc buu noqdaa. Waa A plus, B plus, O plus iyo AB plus. Iyo intaasoo negative ah, AB minus, A minus, O minus iyo B minus. Intaasi markaa waa noocyadii dadku ay lahaayeen, markaa bukaanadii la eegayo bukaanku nooc uu qaadanayo iyo qofka dhiigga bixinayo nooc uu yahay. Marna dhiigaga waxaan u kala saarnaa qofku markuu dhiiggii shubo ayaa waxaa loo kala saaraa ilaa 3 nooc baa loo kala saaraa. Mar waxaa loo kala saaraa nooc loo yaqaano platelet amba xinjirowga, oo waxaan qofka xinjirowgiisa hoos u dhacaya, sida xumadii imanka dadka ku dhacaysay oo kale, xinjirowgii markaa hoos u dhigaysa. Marka qofkaasoo kale qaybta xinjirowga kaliya u baahan yahay, unugyadiisii kale way nool yihiin, hemoglobintii oo kale way sarreysaa, laakiin qaybta xinjirowga hooseysa, qaybtaas unbaa la siinaya. Marna waxaa la siinayaa qaybta unugyada cascasoo waxa weeyaan sida dadkan kaliyaha loo sifeeyo oo kale, xanuunada maaragtay wadne xanuunka leh amba aan dhiigga balaasmada ah ee wadnihiisa congested ka dhigaya cadaadis ku keenaya u baahnayn ayaa loo kala saaraa. Marna qaybta borotiinada balaasmada loo yaqaana loo kala saaraa, sida dadka qaliinada gelaya, qofka gubtay, iyadana waa loo kala saaraa, waa qayb cadaan oo dhiiggana markaa ka kooban yahay. Marka labadaas aynu kala qaadana, nooca dhiigga oo qofku leeyahay iyo markaa shaqada la qabto noocyada loo kala saaro.
Cabdi Fataax, maadaamaad qaybta kaydka dhiigga tihiin, bal qaab nooceeyaad ku heshaan dhiiggan aad kaydisaan?
Dhiigga waxaa horta sida caadiga ah 3 qaybood baa loo kala saaraa qaabka lagu ururiyo ama dhiigga lagu helo. Mar waxaa loo yaqaanaa family replacement, oo qofka eheladiisa u shuba dhiigga oo telefon intuu dirsadaan deetana u yimaada. Marna waa volunteer, waa qaab qofku intuu iska yimaado kaydka dhiigga uu ku bixiyo. Marna waa commercial, oo dad waxaa jira intay yimaadaan dhiiggooda iibiya, laakiin inagu ma lihin wadamada kale alle intay yimaadaan dhiiggooda lacag yar blood bank uu siinaya, deetana ay saa ku bixinayaan dhiig. Marka innaga sida ugu badan, maadaama aynaan national blood bank guud aynaan lahayn, kanaynu joognaa hospital blood bank yahay, dadka family replacement ugu badan 80% dadka eheladooda shubaya ee taleefanka dirsanaya ee kaydkuna deetana sidaa ku imanaya ayaa badan. Dadka volunteerka ah ee iyagu intay iska soo qasdiyaan blood bank yimaada inay dhiig bixiyaan runtii way nagu yaryihiin. Wacyigelin badan iyo waxay u baahan yihiin marka in dadka la fahansiiyo ahmiyadda dhiiggu leeyahay. Taana insha Allah waan ka shaqeyn doonaa. Marka innaga kaasaa inagu badan oo dadku eheladooda iyagaa u yeedha. Xilliyo qaar baa jiraan campaign qaadno oo sida maaragtay haddii kaydka aan aragno inuu dhiiggiisu yaryahay oo kale, dad baa jira aan noo listaysan amba institutions aan la xidhiidhno, sida ciidanka dibdemiska oo kale, ciidanka Migrationka oo kale, ciidanka madaxtooyada oo kale, mararka qaar dadkaas oo kale dhiigga way bixiyaan. Marka iminka wadankana runtii waxaa kusoo badanayay amba jiray dagaalo daafaha ka socday, marka dhiig badan baa loo baahday, laakiin waxaan ku maareyn jirnay inaanu meelaha aan soo tilmaamay iyo meelo kale aanu dhiigga ka helno.
Cabdi Fataax, waxaa jira meelo badan amba dhakhaatiir badan oo dhiigga lagu shubo. Miyaanay ka habboonayn in hal meel lagu wada dhiigga lagu shubo si caafimaadkiisa loo ogaado oo qofkan dhiigga lagu shubayana caafimaadkiisa looga taxadiro?
In dhiigaga lagu shubayo meelaha bareefadada ah amba kiliinikiyada ah iyo dhiigga isbitaalka weyn lagu shubayo la mideeyo si badqabka amba caafimaadka dhiigga amba quality-ga amba tayada dhiiggaasi leeyahay loo ilaaliyo. Waayo haddii meel walba lagu shubo waxaa dhici karta in tayadii ay meesha ka baxdo, qaabka loo baadhayo, qaabka loo kaydinayo, xirfadlaha amba qofka ka shaqeynaya. Waana sababta aan u doonayno iminka kaydka dhiiggu inuu mas'uuliyadda qaato, inuu dadkaa survey ku sameeyo amba kormeer kusoo sameeyo qaabka ay u baadhayaan iyo sababta ay u baadhayaan, waxay ku baadhayaan iyo qofka baadhaya aqoontiisa intaba la eego.
Cabdi Fataax, waxaa jirta in markuu qofka dhiigga shubayo la yidhaahdo dhiiggana wuu shubayaa, lacagna waa laga qaadaya. Bal qofku markuu dhiigga shubaya lacag ma laga qaadaa?
Runtii way jirtaayo, waxa weeyaan lacagta la qaadaa waa service bay yidhaahdaan amba la yidhaahdaa. Waayo cisbitaalka amba cisbitaalada privateska amba magaalada ku yaala supply amba waxay ku shaqeynayaan way iibsadaan oo waxa weeyaan suuqa laga soo iibiyaa. Marka hadday taasi jirtana markaa waxay noqonaysaa dee in bukaankii amba ciddii u shubaysay ay lacagtii bixiyaan si wixii loogu celiyo. Marka taasaa jirta, lacag dheeraad oo qofka laga qaadaa ma jirto, taasaa jirta. Waana ta aan doonayno haddii national la helo oo dowladdu miisaaniyaddeeda ku darto oo dadkaa jilicsan ee dhiigga u baahanaya miisaaniyadda lagu daro, in maxay tahay laga maarmo in bukaankii dhiig laga qaado oo baagga yar iyo wax yare lagu baadhayo ee xukuumaddu ay damaanad qaado, bukaankana free baa looga dhigaya. Marka caqabadaasaa yar jirta, taana waxaan rajeynaya insha Allah in laga bixi doono, xukuumadduna ku baraarugsantay.
Khadar, saaka waxaynu kulanay adoo dhiig shubaya. Waa markii misaada shubto horta?
Waa markii shanaad.
Markii shanaad. Nooca dhiiggaaguna muxuu yahay?
Oo balaas.
O plus. Markaas shantaa jeerba dar Ilaahay baad u shubtay miyaa?
Haa.
Mise faamiliga iyo waxba?
Ma fahmina u jirta
Waxaa jirta markay dadku dhiigga shubaan, inta badan dadku waxay idhahdaan waxaan dareemnaa fudayd. Tan waxaa maxaa ka jira?
Waa jirtaa.
Maxaa dareemtaa?
Waa jirtaa, culays badan baa ayaa kaa fuqaya dee. Culays badan baa kaa fuqaya oo xagga jidhkaa dee.
Magacayga walaal Cabdullaahi Ismaaciil Yuusuf.
Haye.
Waxaanan waa markii saddexaad baan shubay anugu.
Si fiican.
Dhiiguna waa O minus.
Dhiiggaagu noociisu aad buu ugu yaryahay Soomaalida. Ma lagu diiwaangeliyey horta?
Imika haddaan la diiwaangelin, hore liima diiwaangelin imika, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya in la diiwaangeliyo oon dadka dhiigga u shubo wixii u baahan.
Saddexdaa jeer aad shubtayba, saddexdaba dar Ilaahay baad u shubtay mise xaalad caafimaad dad aad garanayso oo kale aad u shubtay?
Iyo saddex badar Ilaahay baan u shubay, familigaa weli waan shubay.
Waxaa jirta marka dhiigga la shubo, bal adu maxaad dareentaa kadib marka dhiigga lagaa shubo?
Anu waxaan dareemaa caafimaad iisii kordha mooyaane wax dhiba ma dareemo.
Marka lagaa shubo kadib, ayaama kadib wax dhibaataa lama aragtay sooma?
Wax dhibaataa ma arkaa.
Maxaa isticmaashay?
Maasha Allah, intaasi waxay kordhaanba marka dhiigga shubo baan caafimaad dareemaa, firfircooni dareemaa, markaasaaban macalintayda hore kasii naaxaxa.
Waan gartay. Dadka adiga kula midka ragoo kale maxaad leedahay?
De waa inay dhiigga shubaan, ay dadka u baahan ay u shubaan dhiigga.